Guddidan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa laga soo xulay baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxaana ay qaban doonaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo geli doona deegaanada Jubbaland. Kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ayay guddidani ku doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, sida ay sheegayso xogayaha guddida doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan.
Maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bisha toddobaad 2021-da, waxaa iskugu nimaanay guddigeenna, guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee dooran doona aqalka sare, kulankaasi oo ahaa isdoorasho dhexdeenna ah. Alxamdulilah, si nabad ayay inooga soo gabagabowday isdoorashadii dhexdeenna ahayd. Waxaa guddoomiye loo doortay mudane Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ku-xigeen waxaa loo doortay Axmed Iftiin Golija, xoghayn waxaa loo doortay anigoo ah Foos Cali Cabdiraxmaan. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee codkooda ay noo siiyeen guddigii, sida quruxda badan ay noo siiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland codkoodii. Waxaana goobjoog ahaa isdoorashada dhexdeenna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen. Si qurux badan ayay nooga soo gabagabowday. Hadduu Rabbi idmo, guddigeenna waxaa laga filayaa oo looga fadhiyaa shaqadii loo igmaday. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan shaqadeennii gudagalno, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey doorasho xor iyo xalaal ah ka hirgelisay deegaanada Jubbaland. Waan filayaa si qurux badan inay inooga soo gabagaboobi doonto doorashadeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la shaqayn doonaa guddiyada SEIT iyo FID oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland guddiga doorashada. Waana soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.